Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal oo laga helay cudurka coronavirus. Inta aanan kuu bilaabin faahfaahinta qodobkan, haddii ay tahay booqashadii koowaad ee aad ku timaado janalkan, fadlan janalka subscribe saaro, furana gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanada caanka ah ee Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka mid ahayd berisamaadkii hobolada Waaberi ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay cudurkii halista ahaa ee coronavirus amba COVID-19. Sida uu warka nagu soo gaaray, fanaanada ayaa iska dareentay calaamadaha lagu garto cudurka coronavirus, kadibna waxay tagtay dhakhtarka si xaaladeeda loo hubiyo. Baaritaanadii lagu sameeyey ayaana lagu ogaaday inuu haayo cudurka coronavirus. Fanaanada qaaliga ah ee Maryan Mursal hadda waxay ku xanuunsan tahay oo lagu karantiilayaa isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada London. Sanadkii ayna ka soo gudubnay dabayaaqadiisa ayay ahayd markii ay Maryan Mursal lug iyo gacan isdhaaf ah ay shaqadii gabeen, iyada oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dadaal dheer oo ay dhakhaatiirta magaalada Hargeysa sameeyeen si ay ula tacaalaan xanuunka soo wajahay fanaanada qaaliga ah ee Maryan Mursal, ugu dambeyn Allah ayaa caafimaad siiyey. Haddana waxaa mar kale lasoo sheegayaa inuu fanaanada ku dhacay cudurka coronavirus. Haddaba haddii aynu nahay bahda Shabalala Tube, waxaan Alla weydiisanaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo fanaanadeenna khaaliga ah Maryan Mursal Ciise Bootaan. Adiguna daawadaha sharafta lahow, u soo duceeyey Maryan Mursal inuu Allah uu caafiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadii koowaad ee aad ku timaado janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.